Mideeye waa ceel mahwiyahoo la wada cabaa, waa ciirka guga saaran ooho uumiyuhu codsaday.
Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Qardho ayaa daarneed dhiirigelin in looga mahadceliyo hogaanka urur siyaasadeedka Mideeye ee gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta golaha dhexe iyo qaar ka mid a taageerayaasha ururka gobolka, kuwaasoo door weyn ka geystay ololihii diiwaangelinta codbixiyaasha. Xubnaha ayaa lagu bogaadiyey muddadii diiwaangelintu ay socotay inay diiwaangeliyeen taageerayaasha ururka iyo xubno cusub. Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu booriyey inay sii laba jibaaraan shaqada, iyada oo la xusay inay dhowdahay xilliga doorashada golayaasha deegaanka ee saddexda degmo oo Qardho ay ka mid tahay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Mideeye, Najax Maxamuud Cali, xogayaha guud ee ururka Mideeye, Abshir Cumar Huruuse, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamed Jaamac, xubno isugu jira golaha fulinta, aasaasayaasha, guddoonka gobolka iyo howlwadeenada xafiiska Qardho iyo Garowe. Gudoomiyaha ururka Mideeye xafiiskiisa gobolka Karkaar, Cabdi Siciid Qaal, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, isaga oo sheegay.
Degmada Qardho waxay ka mid tahay saddex degmo oo lagu tijaabinayo doorashada ee hordhaca ah. Waxaan rabaa shaqadii xoogga badnayd aan soo haynay muddada sanadka iyo bar ah inaan halkii ka sii wadno. Weliba shaqadii dhabta hadday bilaabanaysaa, waa tii aan ku dooran lahayn golo deegaan oo nadiifa.
Aasaasayaasha ururka, xubno ka mid ah guddiga fulinta iyo madaxda ka qaybgalay xafladda ayaa bogaadiyey xubnaha ururka xafiiska gobolka, kuwaasoo shaqo adag soo qabtay.
Xaqiiqdii aad baan idinku mahad celinaynaa dadkii hawshaa soo qabtay, mana ilaawi doonna hawsha baaxadda loo aad qabateen. Dhinac kale markii la eego, hadda hawlka madaala weli waa hogadii. Waxaynu rabnaa haddii Eebbe raalli ka noqdo, waxaa jirta saad la socotaan 25-ka bisha Oktoobar waxaa dhici doona codayntii.
In dadka isdiiwaangeliyey wax 50% ku dhow ay yihiin dadweynaha degmada Qardho iyo degaamada hoos yimaada. Sida aawadeed, haddii la yidhaahdo ha la codeeyo mar labaad, waxay taasi muujinaysaa saamaynta ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay degmada Qardho in si buuxda looga codeeyo. Haddana meelaha laga codaynayo 50% in ku dhow ay degmadan yihiin, maxaa diidaya natiijooyinka lagu kala hormarayo, lagu kala adkaanayo, wax 50% ku dhow in guushu ay ka imanayso degmada Qardho oo keliya? Sida aawadeed, dadka shaqooyinkaa qabtay ee ka shaqeeyey degmadu waxay leeyihiin muhiimad gaar ah. Mahadsanid keliyihii marnaba ina kuma filla, laakiin inaan laydin xusin, laydiin iman, laydiin soo safrin ayaa ka liidata.
Bogaadin iyo mahadnaq mudan gabdhihii iyo wiilashii ka shaqeeyey isdiiwaangelinta.
Walaalaha reer Qardhood, shaqadii aynu qabannay, halgankii dheeraa ee xidhaxidhaaga ahaa, waxaynu ugu hidhinaynay waa dadkeenna, degaankeenna iyo inaynu maamulka iyo taladu ay gacanta shacabka dib ugu soo laabato. Mideeye wuxuu u taagan yahay in gacanta shacabka lagu soo celiyo, talada dadka lagu soo celiyo, islamarkaana Mideeye wuxuu mar walba maanacayaa in talada koox yadhi maroorsato, islamarkaana la yidhaahdo anaa idhi, anaa diiday, anaa qaatay.
Mideeyahe dadkoo dhan baa mideeye ah. Mideeye wuxuu mideeyey Soomaali oo dhan, waana ku faraxsanahay. Dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa dadka hawshan iyo xafladdan iyo xisbigan ee maanta Soomaali u dhan tahay ka shaqeeyey. Waxaan kaloo leeyahay, Ilaahay idinkii intii hartay oo dhimanna Mideeyay u soo wada socdaan, Mideeyana albaabkiisa waa furan.
Aad ugu farxayaa caawa inaan degmadii Qardho aan imaado, kuraasta qaybteeda saddexaad inay saddex meelooda laba ay haween soo sharaxeen. Waa waxa aan aad qaluubtayda ugu qaaliya oo aan mooralkayga ay sii kicinayso, insha Allah. Reer Qardhood, Mideeye, dhammaan waxaynu rajaynaynaa guusha. Guusha 25-ka Oktoobar ha inoo ahaato. Mideeye inuu guulaysto. Guul Mideeye, guul Mideeye, guul Mideeye.
Gabagabada munaasabadda, shakhsiyaadkii ugu shaqada wanaagsanaa ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutoosteen in shaqo wanaagsan ay soo qabteen. Urur siyaasadeedka Mideeye ee Puntland ayaa noqonaya ururkii ugu horeeyey ee shaqaalihiisa ku maamuusa shaqooyinkii ay soo qabteen xilligii ay socotay diiwaangelinta codbixiyaasha ee Puntland. Xabiibaladan Cabdi, Wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.